Ku xidhnaato cunto, dhar iyo cabitaan laynooga keeno dibadda. Haddaba sidaa daraaddeed, haddaynu nahay ummadda Somaliland, kasoko 31 sannadood oo aynu xor ahayn oo laakiin aanaynu aqoonsi caalamiya helin, ma nihin mana noqon doono ummad xora ilaa iyo inta aynu nolosheenu ku xidhan tahay cunto dibadda inooga timaada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay in aan waxoogaa isdul taago oo aan eego duruufaha nololeed ee haatan ha ina haysta ama jira ee khatarta ku ah nolosha bulshadeenna. Sidoo kale waxaan jecelahay in aan hoosta ka xariiqo xilka iyo mas-uuliyadda la ii saaray wasaaraddan horumarinta beeraha ee ay duruufaha fara badani ku xeeran yihiin iyo doorka aanu ka qaadan karno anigoo kamcays haysana shaqaalaha wasaaradda ee howlkarka ah. Waxaynu la wada soconnaa inuu sicir barar badan jiro, shidaalkii qaaliyoobay, adduunkii xidhay, nin kastaa wuxuu haystay. Haddaba haddii aanaynu ka tashan oo wasaaradda beerahu aanay hormood ka noqon inaynu cunto inagu filan soo saarano, waxaynu noqonaynaa dadka ugu horeeya ee rawaxaya ama cunto la-aani ku dhacayso. Sidaa daraaddeed, kow, marka la eego sida nolosheenii dhammaan ay ugu xidhantahay 95% inaynu waxaynu cunayno, waxaynu xidhanayno, waxaynu cabbayno aynu soo dhoofinno, wax kasta oo aynu cunaynana ay noqdaan waxaynu ka sugno dabadda. Marka la eego kororka ay dadkeeni korayaan oo ay badanayaan oo weliba 75% ay yihiin dhalinyaro ka hooseysa 30 sannadood. Marka la eego lacagta adag ee dalkeena dibadda uga baxda ee boqolaalka milyan ah ee sanad kasta aynu ku soo iibsano cunto iyo dhar aynu xidhanno, inagoo og in kaydka raashinkeennu ee qarankeenu leeyahay uu aada u yar yahay, kaasoo guud ahaan ummadda Somaliland ku fillayn xataa bil ama 2 bilood. Inagoo ka warqabna abaaraha soo noqnoqonaya iyo roobabkii yaraaday, taasoo sababaysa hayaan iyo barakac ballaadhan oo dadkeennii beeraha beerayey ama reer miyiga ahaa ay usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweynaa. Inagoo la soconna isbeddelka cimilada oo cimiladii ay isbedelayso oo ay yaraanayaanna roobabkii, khataro badanna ku geedaaman yihiin xoolaheennii iyo deegaankeenniiba. Marka la eego colaadaha iyaguna holcaya ee adduunka daafihiisa ka holcaya oo ay ka mid tahay tan Ruushka iyo Ukraine iyo saamaynta xun ee ay ku yeelanayaan dunida, gaar ahaan xagga dhoofka cuntada, wax soo saarkii beeraha iyo weliba maadooyinkii bacrimada beeraha oo yaraanaya ama gabaabsi ah ama aanay dhoofinaynba, iyadoo ay jirin qorshe qaran iyo isku tashi bulsho oo la xidhiidha sidii aynu dalkeennan wax uga soo saaran lahayn oo cunto inagu filan aynu la soo bixi lahayn. Arrimahaas oo dhami waa kuwo khatar ku ah jiritaankeena nololeed dalka, dal kasta iyo dad kastana sida inagoo kale ee aanay soo bixin ama la soo bixin, tacabna gelin dhulkooda. Arrimahan oo dhan waa kuwo wasaaradda horumarinta beeruhu soo kordhinayso, mas-uuliyad gaarana iyo culays shaqo oo dheeraadana aniga iga saaran. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa ama aan dirayaa saddex fariimood. Fariin waxaan u dirayaa xukuumadda iyo dowladda, fariin waxaan u dirayaa maalqabeennada Somaliland, fariinna waxaan u dirayaa shicib weynaha Somaliland. Fariintan xukuumadda u dirayaa waxa weeyaan, inaka oo ka duulayna duruufaha nololood ee sii adkaanaya haatanna ka jira dunida oo dhan, weliba isbeddelka ku yimid hirdanka xagga siyaasadda iyo amniga bulshada caalamka ah. Laba, Innagoo si cad u og siday nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba u qabatintay ee ay ugu xidhan tahay in wax kasta oo ay cunayaan ama cabayaan ama ay xidhanayaan inay ka soo dhoofsadaan dabadda. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu la nimaadno qorshe qaran oo la xidhiidha sidii aynu ummaddeenna, dalkeenna ugala soo bixi lahayn cunto ku filan nolosheenna. Laba, in kor loo qaado lana tayeeyo awoodda shaqo iyo shaqaale iyo tafulineed ee haatan ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, taasoo xagga miisaaniyadda, xagga aqooneed iyo xagga agabba laga kabayo, priorityna la siinayo ama muhiimad weyn, si ay dabadeed wasaaraddu u beegsato ama u beegsan karto gudashada xilalkeeda qaran ay uga mas-uulka tahay qaranka Somaliland. Fariinta maalqabeennada u diraya waxa weeyaan, ganacsatadeena waaweyni waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan oo ay lagu soo xidhmaan, daneeyaanna bulshadooda, oo ay la yimaadaan qorshihii iyo hal abuurkii aynu horumarin lahayn wax soo saarka beeraha iyo cuntadaba. Fariinta shacabka aan u diraya waxa weeyaan, waynu ognahay heerka ay marayso qiimaha maceeshadu saamaysay oo ay maanta aynu awoodi kari la'nahay inaynu maceeshadii iibsano. Sidaa daraaddeed waxaan shicibka farayaa in loo jeesto in noloshii kor loo qaado, oo qof kastaa fariintan diraya yahay inuu beerto daaraddiisa, boloogiisa iyo beertiisaba, annagoo ka caawin doona. Gabagaba ahaan, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeruhu leeyihiin, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka Somaliland. Ugu dambeyn, shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hoggaamin doono waayeelnimo, hufnaan iyo dulqaad. Idinkana waxaan idinka rabaa oo idinkula dardaarmayaa inaad kordhisaan juhdigiinnii iyo dadaalkiinnii aada la waday wasiirka Maxamed Cismaan oo halkii kasii badisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.